Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashada qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel walbo aad nagala socotaan, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanaya istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligana haddii ee baraalli ka noqdo waxaa u diyaaray isla markaana idinla socodsiin doona anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Hagaag daawadayaal, aynu ku bilownay. Waxaa habeennimadii xalay magaalada Jigjiga lagu soo gabagabeeyey maalintii xuska aasaaska deegaanka Soomaalida oo muddo toddobaada si guud uga socday deegaanka Soomaalida, si gaarana magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka. Waxaana munaasabadaasi gabagabada xuska aasaaska deegaanka Soomaalida kasoo qaybgalay islamarkaana khudbad dhinacyo fara badan taabanaysa ka jeediyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafe Maxamed Cumar, oo tilmaamay in ay bannaan tahay in shacabweynaha deegaanka Soomaalida loo sameeyo maalin astaan u ah oo ay xusaan islamarkaana ay kaga qayb qaataan maalinta jiritaankooda.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay munaasabad noocana oo markii ugu horreysay la qabtay oo xuska ah inaan ka soo wada qayb gallo. Dhammaantiinna waxaan jeclaan lahaa inaan idhaahdo hambalyo, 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 xus wanaagsan. Ujeeddada xuskan markii ugu horreysay aan qabanay, laakiin ah kii 31aad ee deegaanka, waxaa weeye inaan dib u milicsanno taariikhdii dadkeennu soo maray, inaan u samayno maalin astaysan oo ay wax iska weydiiyaan, waayo wixii shalay jiray qofkaan ogaan waxa berri iman doona iyo waxa maanta jira midna ma ogaan karo. Marka ujeeddadu waxaa weeye in geedi socodkii taariikheed iyo siyaasadeed ee dadkeenna maalmo aan xusuusino, jiilka soo kacayo looga warramo, inaan astayno. Waxaa kaloo ujeeddadu ay tahay inaan midnimo Soomaaliyeed iyo midnimo qowmiya ku abuurno deegaanka, taas oo jiilasha yaryar gaar ahaan macno weyn u samaynaysa. Toddobaadkan intii ay socdeen xafladihii xusku, waxaan daawanayey wararkii ka soo baxayay gobolladiina 11-ka gobol, Mindaawa ilaa iyo City, Wardheer, Qabridahar, Goday, Afdheer, Filtu, Jarar, Faafan, dhammaan dadku hal maalin ay wada xusayaan oo ay wada leeyihiin astaame, ay wada leeyihiin calan, ay wada leeyihiin. Waxaa laga yaabaa dadka siyaasiyiinta ee waaweyn qaarkeen inaan u aragno wax iska caadiya, laakiin marka run laga hadlo, dhalinyarta soo kacaysa macno gaaray u samaynaysaa. Cidda ay wax wada wadaagaan ayay u eefinaysaa, cidda ay wax wada xusaan. Qoomiyaddu waxaa la yihahdaa ama nationska inta badan ha loo qaybiyaa laba: wax muuqda, tangible, iyo intangible. Waxay yidhahdaan waxaan muuqan. Tangibleka waxa ay muuqda waa dee qoomiyaddaasi dhulka ay degan tahay, luqadda ay ku hadlayaan, muxuu ahaa waxyaalaha ay wadaagaan ee maaragtay webiyaasha iyo buuraha iyo dhulka iyo waxa weeye waxyaalaha muuqda iyo dadka. Waxyaalahan muuqan ee dadka mideeya waxaa ka mida maalmo ay wadaagaan, maalmaha guusha, maalmaha murugada, maalmaha ciidda, maalmaha farxadda. Maalmaha noocan ay wadaagaan ayaa mideeya oo dadka mid ka dhiga, marka laga tago waxyaalaha kale ee ka dhexeeya. Saa daraaddeed collective memoryga dadkeenna maalin ay wada leeyihiin in maaragtay aan samayno oo annagu aan nasiib u helno in maalinkaa la asteeyo, runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waa taariikh wanaagsan. Waxaan kaloon ku faraxsannahay in isbeddelkii kadib ugu yaraan maanta deegaankeenna taariikhdiisa, dhaqankiisa, diintiisa, astaamaha aynu jecel lahay innagu, magacyada aynu jecel lahay isu naqaano, intuba inay noo hirgaleen. Wax givana oo iska yaalla bannaanka ma ahayn. Anugu waan joogay deegaanka, madaxweynayaashii horan halkan way joogeen, iyadoo taariikha jujuuba dadka la marinayo oo aynu fagaarayaasha fadhino oo la leeyahay wixii waagaa dhacay sidaa iyo saas u ahaa, oo dadkii taariikhda qaybta ka ah ay fadhiyaan laakiin ayna ka hadli karin, iyadoo magacaantii deegaanku lahaa waxyaalo ma garanaysaa aynu dadku kolkaa u arag inuu munaasib yahay la raacinayo, iyadoo calankii lagu heshiiyey ee u horreeyey la bedelayo. Waa ilaa hadda xoogaga xag jirka ah ee xuquuqaha qoomiyadaha aan ogolayn ay marar badan ka dhigaan dacaayad in maaragtay astaamo khaldan la qaatay, maadaama astaamihii Soomaalidu jecel yihiin ay qaateen. Runtii waxaan aaminsanahay waxaasoo dhan inuu yahay waxyaalo raasamaal u noqon doona jiilka soo socda oo meel ay maaragtay ka sii ambaqaadaan taariikhdoodii u noqon doonta. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiintii hore, madaxdii hore ee deegaanka ee duruufo.
Kuwa maanta annagu aan ku shaqayno ka adag dhanka amniga, dhanka tasiilaadka, dhanka fahanka siyaasadda ee shacabka, dhanka taageerada iyo muxuu ahaa xorriyadsiinta dowladahay markaa jiray. Intaaba laga yaaba inay naga nasiib daraayeen, laakiin ina soo gaadhsiiyey meel maamul inoo dhisan aan maanta maaragta haysanno oo heerka aqoonta, heerka dhaqaalaha, heerka nolosha muran la'aan ay tahay dhammaanteen inaan ka fiicannahay sidii aan ahaan jirnay 30 sano ama 40 sano ka hor. Waxaan rajaynaynaa jiilka dambe ee sii aan baqaadi doonaa geedi socodka dheer ee taariikheed inay iyaguna ay halkaa ka sii wadi doonaan oo waxa ka dhiman waxa maaragtay ilaa hadda aan soo gaadhnay inay sii wadi doonaan.
Xisbiga Kulmiye ayaa kula lagu dardargelinayo howlaha xisbigaasi la yeeshay garabka haweenka xisbigaasi Kulmiye ee gobolka Saaxil.
Anigoo ka wakiila hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horeeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, golaha dhexe xisbiga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye ee heer gobol, inaan caawa aan afkoodii ku hadlaya aan halkan uga mahadnaqo haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil oo nidhaahno waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Xisbigu wuu og yahay abaalka iyo miisaanka iyo qiimaha aad ku leedihiin. Caawa xafladdani waxay kaga duwan tahay xafladaha kale. Waxaa in badan goobjoog u ahaydeen haweenka xisbiga in loo yeedho marka xisbigu howlo leeyahay. Waxaad in badan halkan uga sacabatunteen musharaxiin xildhibaana ah ama heer madaxweyne ah si aad u garab istaagtaan, laakiin caawa way ka duwan tahay oo xisbigu isagoon hawl lahayn buu gartay inuu maamuuso oo uu muuneeyo haweenka xisbiga Kulmiye oo ah lafdhabarta iyo mashiinka wareejiya xisbiga. Waxaad qayb ka soo ahaydeen guulihiis dabajoogga ahaa ee xisbigu gaadhay oo laba madaxweyne ay iska beddeleen, iminkana madaxweynihii saddexaad aynu diyaar u nahay insha Allahu tacaala sanadka dhammaadkiisa. Guushaana cidda laga filayaa cid kale maaha, waa idinka. Inaynu mar saddexaad isdiyaarinno oo aynu guusha sii haysanno diyaar uma nihin.
Xisbigu wuxuu ka dhisan yahay waa haweenka, dhallinyaro iyo waayeelba. Haweenka gobolka Saaxil waa kuwii jaranjarooyinka adag labada jeer kala soo baxay labada madaxweyne, xildhibaanadii golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka soo saaray. Aad iyo aad ba umahadsantiin baan leeyahay. Haweenkayga aan ku faano waa garbahaygii midig iyo bidix, waa garbaha aan ku faano, waa xisbiga lafdhabartiisii iyo dadkii soo kiciyey xisbiga ee soo saaray. Waxaa le aad bay u mahadsantihiin, maydaan mudnayn, waa mahadsantihiin.
Dowladayada dowladiina rogay dood ku celisayey, dowladayadana dilaaline daacad noo ahe. Allow duufaan ku kici dowladaana rabin, allow duufaan ku kici dowladaana rabin, dad ninkaana doonaynin allow dayr nagaga gudub, dad islaama baanu ne, allow diinta noo adke, Allahaya waanu soo dadaalayay dayrka noo adke.
Gobolkan waa gobolkii ugu taariikhda dheeraa Somaliland, waa gobolkii Kulmiya iska lahaa. Meelaha qaar baa lagu gorgortamaaye, gobolka Kulmiya ayaa iska leh. Annaguna waxaana taageerayaasha culculus baanu nahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba Muuse Biixi Cabdi baanu taaganahay, waanu soo saaraynaa, dhexdaanu xidhanahay. Madaxweyne, ku abshir baanu ku leenahay gobolka Saaxil haweenkiisa.
Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa qasriga madaxtooyada deegaanka Soomaalida maanta ku qaabilay safiirka Maraykanka u fadhiya Etoobiya, Ambasador Ervin Massinga, oo howlo shaqo ku soo gaadhay deegaanka Soomaalida. Kulankan ayaana lagaga wada hadlay iskaashiga iyo sii xoojinta taageerada Maraykanku siiyo deegaanka Soomaalida.
Wixii warare ee kasoo kordha howlahaasi wararkeena dambe ayaanu idinkula wadaagi doonaa. Xildhibaan Maxamed Abuukar Islow Ducaale iyo wasiirka ciyaaraha Hirshabeelle ayaa booqasho dhiirigelina habeennimadii xalay ugu tegay xulka ciyaartooyada Hirshabeelle oo kaalinta labaad ku soo baxay ciyaarihii maamul goboleedyada Soomaaliya ee lagu soo gabagabeeyey garoonka kubadda cagta ee magaalada Muqdisho.
Marka waa mahadsantihiin. Shakhsi ahaan aadaan igu qanacsanahay. Hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka magaalada jooga waa is arki doonaa. Hadduu Ilaahay yiraahdo, waan isla joogi doonaa. Inta Jowhar iyo magaalooyinka kale ka timid iyo oo Hirshabeelle noqotan waa iska warhayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Inta ziyaar ah safarta maahan, inta kale macnaa baas adigana waxaa la rabaa inaad Hirshabeelle sidaad u joogtid, aad maamul goboleedyada kale naga aadin hadduu Ilaahay yiraahdo subxaana wa tacaala. Kaas waa codsi. Cayaartooyda ayagana qofkii zeera a galo iyo ama wadanka dibadiisa tagma, inta joogta hadduu Ilaahay yiraahdo, inta noolbo waxaan rajeynaa as a team inaan isku haysano. Meel fiican aad soo gaarteen, kubaddiina aadaa ugu qanacsanay. Hadduu shalay wax meesha aad ka muujiseen, aad soo bandhigteen, oo ku mahadsan tihiin. Caawa waxaan halkan kale u imid inaan balanno xafladdii weyneyd si aan u dhigan lahayn, waqtigaan dhigan lahayn inaan ka balanno. Si gooni u balami doona hadduu Ilaahay. Maamulka, macalinka iyo wasiirka wada si gooni u kulmeynaa, waqtigaan qabsan doonaa, maraan kulmi doonaa. Markaasna waxayna lagu talagalay iyo abaalmarina iyo waxaad muuteysteen markaas aan bixin doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Kubaddana loogama fiicnayn, waa ka jaanis fiicnayn, waa ka fursado fiicnayn, rigoorana inay waxba ahaynaan ogeyn. Marka waa taageerayaasha iyo dadka dhan waa aaday u shaafisan yihiin. Marka aad iyo aad u mahadsantihiin. Xildhibaankana waa mahadsan yahay inuu isagana noqday siyaasiyiinta deegaanka ka soo jeeda qofkii, maxaa la yidhahdaa, dadkii kale waa jireen qaar sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo kale, laakiin in, maxaa la yidhaahdaa, asaga uu habeen dhaweyto soo dhaweyntiisii iyo garab istaaggii ciyaarta oo kale wax badan ay muujisa, asagana si gaara noogu mahad celinaynaa. Caawana inuu haddana uu dhalinyarada waqtigiisa la qaato aadan, maxaa la yidhahdaa, ugu mahad celinaynaa. Marka xildhibaan, aad iyo aad u mahadsan tahay. Mar walba waa maadaama nin isboorti tahay, qof isboorti maadaama aad tahay, waa isboorti macnihiisaa taqaanaa. Marka waa aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Sanadka dambena si guul kasii fiican iyo meel kasii sarreysaan rajaynaynaa. Galmudug sanadkii hore waxay imaatay final, sanadkaana waxay ku hamisay inay qaaddo, soo ma ah? Annaga final aa imaanay, ka dambena waa qaadayna insha Allah.
Ujeedka kulankeena caawa ma ahan xafladeen, ma ahan. Wasiir Xildhibaan Abukar Islow Ducaale, Maxamed Abukar Islow Ducaale, xildhibaanka oo runtii ahay dhiirigeliye isboorti, ahna khabiir isboorti, oo markii horena ahay dadkii sida weyn ugu taagnaay ama dhiirigelinta ama garab istaarka weyn u muujiyey naadiga Hirshabeelle, runtii oo guul weyn soo hoyday. Runtii waan guulaysanay. Waxaan rabnaa inaan caawa isku sheegno inaan guulaysanay. Balooniguna dee kulley lama wada qaadayo koobka, hal koobaa meesha yaalla.
Annagu waa markiina laga bediyey macalinka waxaan ku arkay maalin hotelkeygaan ku arkay. Ballankii koowaadaan la galo wuxuu ahaa inaan Hirshabeelle soo aadi doono oo aan hirka aan soo raaci doono insha Allah. Waana soo raacay anoo gobol kale jooga idin taageerayay. Runtii aadaan u qalqalayay markii goolashana laga qabtay, balse qadarta Rabbiya inagu dhacday. Raaliya idinka nahay, waana idinku faraxsannahay insha Allah. Waxaan rajaynaynaa sanado kale sida ay Galmudug shalay ay u gaftay, ay maanta ay u badisay, ayaa idinkuna waxaan idinkaga rajaynaynaa sanadada kale inay nasiibku idin saaciida hadduu insha Allah.
Hagaag daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkii duhurnimo ee telefishinka Shakaal oo si toosa idinkaga imaanayay istuudiyaha xarunta Shakaal ee magaalada Jigjiga. Warka xilligan waxaa idinla socodsiinayey anigoo ah Cabdixakiin Maxamuud Muuse, Cabdixakiin Rijaal. Aniga saaxiibada igala qayb qaatay tabinta warka xilligan oo isku duuban, intaana warkan warka xiga hawada ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tagaynaa idinkoo isku diyaarinaya qaybaha kale ee telefishinku idinku talagalay. Sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.